Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ani hadalkayga uu iska kooban yahay. Marka koowaad, sheekha aan u duceyno, Asheekh Addoctor Cabdiraxmaan Xirsi Faarax oo maaragtay Wardheere loo yaqaano. Ilaahay ha xifdiyo. Dadka intooda badan sheekh buu u ahay, idinka kale sheekh muu idin dhaheen. Foojka koowaad ee Saxiix Muslim ama doorka koowaad oo sheekha Saxiix Muslim ka xambaaray way badnaayeen, culimo badan bay ahaayeen. Waxaa nagala joogaa Fadiilata Sheekh Cabdiqaadir Budul oonay isla joogeen, isku xir ahaayeen. Sheekh Cajiib waad garanaysaan oo isagana Nairobi fadhiyo, Sheekh Maxamed Saalax oo isagana maaragtay iyo Madow iyo halkaas maaragtay daaci ka ah, iyo rag kale ee fara badan ee ducaada ee qaar maaragtay dibadaha iyo meel kastaaba joogaan. Ani waxaan ahay foojkii labaad dadkii ka qaaday Saxiix Muslim Sheekh 1996dii awalkeed uu noo dhammaaday. Dadkaan isku ka wada qaadnay sheekh waxaa ka mid ahay Sheekh Ismaaciil Bashiir oo maaragtay Madrasatu Khadiija lagu garanayo, iyo waxaan ka xasuusto Sheekh Ramadaan Sheekh Maxamed oo Sheekh Maxamuud Shible la dhashay, iyo rag baan badneen, Sheekh Nuur Raagay iyo Sheekh Axmed Cabdu, laakiin ragga intooda badan waa kala firiirsan yihiin. Marka haddana maanta waa doorkii shanaad. Marka sheekha marka waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay noo xifdiyo cimrigiisa intay ka dhiman, inuu Ilaahay cimrigiisa barakeeyo, cilmigiisana inuu Ilaahay barakeeyo, inuuna Ilaahay ka aqbalo, annagii asagaba inuu Ilaahay na soo kulmiyo maalintii aakhara Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maciisa la jirkiisa fii jannaati alfirdows. Baaraka Allahu fiikum. Intaas waxay iska ahayd maaragtay sheekha xirtiisu say u soo badneed oo hadda doorkii shanaad la marhaayo iyo cilmigiisu inuu barakeysan yahay. Waxaa ka mid ah dadka wax ka qaaday intaba waxaa weeye niman culimo daaciy oo maaragtay weliba kitaabka nin kastaa uu dhameeyey. Ilan sheekh sidan uu u dardaarmay kitaabka la akhriyo uu dhihi jiray. Nin waxaan u malayn Sheekh Cabdiraxmaan, Fadiilata Sheekh Cabdiraxmaan ka akhristay oo aan akhrinaynin ma jiro. Idinku waxaad noqon doontaan ma ahay maaragtay ma garanay. Idinkana waxaan rajaynaya inaad akhrin doontaan. Annaga wuxuu ahay kitaabka in nin kastaa wuxuu ka akhristay inuu soo akhriyo, waad garanaysaan. Marka ragga haddaan tirinaayo kitaabka intuu akhriyay kadib sheekha meelo badan bay ka akhriyeen oo kala duduwan. Waxaa markaan leeyahay walaalaha hadda maanta uu dhammaaday, hanii'an lakum markii koowaad. Markii labaad waa mas-uuliyad idinkii annaga wana saara. Waajibka koowaad maxaa weeye? Diintan maaragtay culimmada annada na soo gaarsiisay, Ilaahay rasuulkiisa inaan ku garanno, Ilaahay rasuulkiisa inaan ku garanno diinta. Tan labaadna waa inaan ku camal falno. Tan saddexaadna inaan ummadda sii gaarsiino. Tan afaraadna inaan ku sabarno wixii kugu soo gaaro diinta intaad fidinayso. Waxaan leeyahay marka xirtu saan uma badnaani jirin waagaas yidi, dadku waa iska yaryaraan. Maantu taqriiban 100 ilaa 200 rag u dhexeeyo yaa fadhiyaan. Marka waxaan idin maaragtay ka rajaynaynaa dhammaantiis inaad noqoteen sheekha siduu u aqriya inaad uga qaateen. Marka waxaan idinku codsaynaynaa nin kastaa meeshuu joogo kitaabka inuu kusii bilaabo. Laba iska ilaali, ha isku malaynin kitaab sheekh uu ku akhriyey inaad taqaano ilaad akhriso. Markaasun baad garani kartaa inaad baratay oo sheekha ka qaaday iyo inaad ka qaaday. Waxaad ku kala garan kartaa markaad soo bilaabto oo xilqa fadhiisato oo adiga markaa akhrinayso, markaasaad ogaani kartaa. Waxaa kale mahad Ilaahay sheekhiyaaba joogaaba intan hadda xirta nin kastaaba meeshuu joogo masjidkiisa hadduu ku soo bilaabo wixii ka ishkaal galo sheekha naftiisaa jooga waad ku soo celin kartaa. Marka waa furso weyn inuu sheekha weli kula joogo cilmiga aad ka dhammaysay haddaad soo bilaabto, marka fursaad leedahay. Tan labaad maxaan leeyahay maaragtay ha is yasin.
Ninka maaragtay ardayga xirowgee geel maaragtay nin kastaaba laba jir uu soo maray, kacaakufuu soo maray. Adi muhiimaddu maxaa weeye? Bilaab shaygan, bilaab wixii kaa ishkaal galona maaragtay culimmada kula noqon. Laakiin inaad cabsooto ama yaxyaxdo waa maaragtay khatar wey. Dad waxaa jir maaragtay jaamic islaamiya ka soo baxay, hal maalinna marka ay dad hor joogsadeen niyow Ilaahay ka cabsada may dhihin. Aan ma aqaano xisaabtooda qiyaama waxay tegi doonto. Way jiraan xaqiiqatan. Jaamica islaamiya Madiinatu Rasuul ka soo baxay, weligiisna markuu dad hor joogsaday war Ilaahay ka cabsada muu dhihin. Maxaa uu xishoonay wa? Haddii laba ninna wax bartaan soo lama dhihin, nin mutakabir iyo nin xishooni. Marka waxaan dhihi lahay xirta si gaar aan ugu dardaarmi dadka ummadda jahliga ka batay, cilmigaa loo baahan yahay. Niman yahow, nin kastaaba kitaabka bilow, sheekhina wuu joogaa, hana cabsanin. Markaas baad ogaani kartaa inaad maaragtay wax fahamtay inaad fahmin. Hana isyasin oo maaragtay ha isdaraabin, nin kastaa bilaab. Sidaas waxay noqonaysaa sheekha cilmigiisu inuu barakoobo, adigana xir badana si yeelato, ummadda islaamka inuu gaaro, adigana inay maaragtay mas-uuliyaddii inay gudato. Jazaakum Allahu khayran. Intaasaan xirta leeyahay. Culimo badan baa iga dambeeyaan. Si gaar ahaaneed sheekha Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay noo siiyo. Sheekha Ilaahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala, cimrigiisa, camalkiisa Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna ha ka aqbalo duruustaasuu soo waday iyo ay u dambeysay. Marka caaw dasar aan ku jirno, waxaan Ilaahay ka baryayna inuu Ilaahay aqbalo fi miisaani camal, maaragtay miisaani xasanaati inuu Ilaahay yeelo. Maalinta qiyaamana annaga iyo xirtiisa ahay iyo asagaba rasuulka maciisa inuuna keeno fi jannaati alfirdows. Wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.